Wasiirka biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Maxamed Falagle ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne, kadib gelinkii dambe ee shalay oo guddiga doorashooyinka Galmudug uu ka guddoomay warqadiisa musharaxnimo. Munaasabadan oo bulshada reer Dhuusamareeb uu kula hadlayay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, xildhibaanada Galmudug, maamulka Dhuusamareeb iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Xuseen Xirsi Faarax oo ka tirsan baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha munaasabadan oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo waxgarad ayaa musharaxa ku booriyey dadaalkiisan uu ku raadinayo kursiga madaxtinimo ee Galmudug, iyagoo u jeediyey dardaaran.
Insha Allahu, sida uu baabku sheegaba, Ilaahay ha noogu kaa maaragtay qayrgeliyo. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo, inaan ka sheego anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada Galmudug. Annagu musharax waxaan u naqaanaa ninkii isdiiwaan geliya oo qaata shahaadada musharaxnimo. Dee ninkii yidhaahdaa laamiga ka yidhaahdaa muxuu ahaa musharaxaan ahay, xildhibaanada Galmudug diyaar u ahaan inay qof walbaba ay hoos istaagaanoo yidhaahdaan bal waxaad rabto noo sheeg. Annagu waxaan diyaar u nahay musharax kasta ee reer Galmuduga ee buuxiya sharuudaha musharaxnimo inaan ka dhegaysanno barnaamijkiisa siyaasadeed.
Waxaan ku leenahay, mudane musharax, soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan. Waxaan farxad noo ah inaan maanta soo dhoweynayno musharaxiin badan ayaan soo dhoweynay oo masraxa u soo istaagnay, inaan maanta soo dhoweynayno nin aan naqaano Galmudug gudaheeda inta uu joogay waxa uu ka qabta naqaano, haddana u istaagay inuu waxa dhiman dhammaystiro. Marka waxaan ku leenahay farxad ayaan kula qaybsanaynaa marka hore.
Mudane musharax madaxweyne, soo dhawow, waa ku soo dhaweyneynaa. Markaa intaas ka soo tago, Axmed Falagle koleyba qofna loogama sheekeynayo waxa uu Galmudug ka soo qabtay, Soomaaliya u soo qabtay, kulligan waa ka wada dhereegsanahay.
Salaam baadigeed, mudane musharax, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow inaad ka shaqaysid sidaad madaxweyne ku noqon lahayd, dalkaanna madaxweyne uga dhismi lahaa. Soo dhowow. Anigu malihii haddaa qayr leedahay iyo haddii aad qayr lahayn midna odhan mahayo, laakiin haddii aada qayr lahayn intaan maba dhex timaadeen.
Fulan nacasi wax ma fulin karo, waa fariido, waa nin feejigan. Fulan nacasina wax ma fulin karo. Allah faxale xildhibaanow, war Falagle foodka ugu tuura.
Musharax madaxweyne Axmed Shire Falagle oo bulshada la hadlay ayaa si qoto dheer u faahfaahiyey ujeeddada uu isu soo sharaxay iyo qorshihiisa siyaasadeed.
Hadda waxaa la yidhi wuxuu maxallan u yahay ee haddii af Soomaaliga lagu tuntay markaan eego mudane Qoorqoor, hadda hadday isaga hollin waayeen oo anigu aan holliyey, waxaan leeyahay aniga isaga waa ninkii Qoore, waa ninkiisa kalow. Waxaan rabaa inaan baaq u diro oo haddii Ilaahay kuu looyahay ciddii doonaysa inay tartanto haddii waqti u haray, waxa weeye ana ugu dambeeyey oo wasiir laygu ogaa oo aan baalxuufto samayn oo aan cida soo marmarin oo aan jeebo soo salsalaaxin, inaan inta maanta imid la ii soo xarmado oo xildhibaanadu ii yimaadaan, waxay astaan u tahay ninkaan baqayn inuu goobta u xeeran tahay oo meeshu ay tahay meelaan la kala xilin, dadkuna ilbaxa yahay, xor iyo xalaal leeyihiin. Ballan qabyaalad la'aan inaanu ku midowno. Xilliga qadada la gaaray, hadalkana waa badiyey. Wabilaahi tawfiiq. Codkana hala siiyo haddii Allah igu talagalo.
Musharax madaxweyne Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa ka mid ah musharaxiin kooban oo iska diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka Galmudug ee heer madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxaana uu qeyb ka yahay shakhsiyaad wakhti kooban ka hor kusoo biiray saaxada musharaxnimo ee xilka madaxweynenimo ee Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.